Waxa aan jeclahay intii anigu aan dee golaha joogay, sharciyada marka la soo gudbiyo, sida runta ah ka keliya ee ay deeqay ee aan isili si fiican baa looga soo shaqeeyey. Anuu u mahad celinayaa guddida khayraadka dabiiciga ah ee soo gudbisay soo jeedinahooda iyo sida fiican ay uga soo shaqeeyeen. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waanan u mahad celinayaa. Waxa keliya ee aan jeclahay, maadaamay caynkaa tahay, innagana haatan wakhtigeennina uu taagan yahay oo aynu doonayno inaynu faaruqino halka kan inta badan laynagu canaanta layidhi waa ku raagteen, aynu sii wadacno oo aynu xeerka kan xeer aad iyo aad qiimo ula uu yahay in aynu qaadanno soo jeedimaha guddidu ay noo soo jeedisay oo aynu haddii Alla yidhaahdo aynu soo fudaydinno oo aynu sidaa aynu ku ansixinno ayaan soo jeedinayaa. Waxaan kaloo doonaya inaan soo jeediyo, waxaynu ogsoonnahay marka khayraadka dabiiciga waxaa laga hadlayo in had iyo jeeraale beelaha meeshaa dega mid walba ay tidhahdo halkan annagaa iska leh. Dowladdu waa inay sugtaa nabadgelyada halkaa ka socota, waa inay sugtaa nabadgelyada iyo shirkadaha baadhaya haddii Alla yidhaahdo oo aan sida nabadgelyadu aanay jabin. Waxaan doonayaa inaan intaa aan ku soo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.